Hay'adda wadaniga ah ee Tadaamun ayaa maanta gaarsiisay deeq raashin ah dad barakacayaal ah oo ku nool degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Deeqdan oo la siiyay 1200 oo qoys ayaa qayb ka ah mashruuca wejiga afraad ee gurmadka degdega ah ee badbaadinta nolosha dadka danta yar ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ay ku deeqday Xarunta Gargaarka iyo Howlaha Bini'aadantinimada ee Boqor Salmaan ee Boqortooyada Sacuudiga. Maxamed Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah howlwadeennada hay'adda wadaniga ah ee Tadaamun ayaa sharaxaad waxa uu ka bixiyey noocyada raashin ee la siiyey dadkan kusoo barakacay gobolka Banaadir.
Hay-adda wadaniga ah ee Tadaamun waxay maanta halkan oo ah degmada Kaxda gobolka Banaadir ay ka qaybinaysaa deeq raashin ah. Mashruuca waxaa maalgelinaysaa hay-adda Boqor Salmaan ee xarunta gargaarka iyo howlaha arrimaha bini'aadamtinimada ayaa maalgelinayso. Deeqdan waxaa loogu talagalay dadka danyarta ah ee Soomaaliyeed maanta ay bishii Ramadaan ay foodda inagu soo hayso inay ku afuraan. Waxaa ka faa'iidaysanaya qoysas dhan 1200 oo qoys. Waxaa u mahad celinaynaa hay-adda Boqor Salmaan. Raashinku wuxuu ka kooban yahay 5 item sida bur, bariis, sonkor, baasto iyo saliid.
Qaar ka mid a dadka danta yar ee maanta ka faa'iidaystay deeqdan raashinka ah ayaa u mahadceliyey hay'adda wadaniga ah ee Tadaamun iyo hay'adda Boqor Salmaan oo iska kaashaday in deeqdani ay u qaybiyaan.
Tangatanin gadi mahadsantiin keera lisinsi sharti shaydaan lisin kijaab.
Walaalahayna waxay noo keeneen raashin ay noo keeneen oo ayaanu ah bariis leh, baasto leh, bur leh, saliid leh. Aynu soo salaameen annakoo rabalaan sugayno, annakoo wareersannahay. Walaalahayna mar hore mahad Ilaaha iska leh, mar labaad walaalahayna mahad leh.
Nicmadan ciddii noo soo quurtay noo keentay dembigooda Allah ka dhaafo, dembigooda Allah ka dhaafo. Ilaahay idinkiis intii kaloo haddana alxamdulilaahi xaaladdaana ka warqabto Ilaahay ha noo soo qaado, intii muslimiin ah Ilaahay ha noogu soo dhiibo Ilaahay idinkiis insha Allahu tacaalaa. Aniga waxaan meeshaan isku kaa keenay waa colaad darteeda dalkii lasoo joogo waayo dhinaca kas colaad ka soo sababteed ayaa meeshaa nagu soo xaraysay insha Allahu tacaalaa.
Raashinkaana siiseen waa ku mahadsantihiin 114-ta waxaan ku afurna aana siiseen baahiyaana dilaysay barakacaan ahayn waa mahadsantihiin walaal. Raashinkaana siin waan iga gadoognay.
Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.